Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa ayaa ku guuleystay kursiga lambarkiisu yahay Hoob 69, kana mid ah kuraasta xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee dalka, taas oo deegaan doorashadu tahay magaalada Gaalkacyo. Gudoomiyaha guddiga doorashada Galmudug Maxamed Daahir Guuleed ayaana ku dhawaaqay natiijada kama dambaysta ee uu ku guuleystay Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa.
Fadhiyey guddiga doorashada Galmudug wuxuu ku dhawaaqayaa Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa inuu ku guulaystay kursiga nambarkiisu yahay Hoob 069.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa ayaa isna mahadcelin u jeediyey ergadii dooratay.
Dadka beesha Ubukor ergadeeda inaan u mahad celiyo, waa mahadsantihiin walaalayaal. Mas-uuliyadda aad isaarteenna kii guta Allah iga dhigo. Waxaan marka labaad rabaa inaan u mahad celiyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, adduunka meel kasta ay ka joogto, oo muddadii uu taagnaa kursigan tartankiisu runtii aad iyo aad uga dareemayey, u garab taagnaay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, adduunka daafihiisa kala duwan meel aan la iiga soo ducaynin, laga nadar xirin, laga shuruud xirin, laga digrin, laga codsanin ma jirin. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego hortiinna inaan u qaamaysanahay dhammaan ummaddaas Soomaaliyeed meel kasta oo ay adduunka joogto.
Maanta ayaa sidoo kale lagu wadaa in la qabto doorashada laba kursi oo ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo kale ah Hoob 38 iyo Hoob 95. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.